Wararka laga helayo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in howlgal xoogan ay ka sameeyeen ciidamada isku dhafka ah ee militariga iyo booliiska oo dhowaan guddiga amniga ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle ay ka bilaabeen duleedka magaalada Beledweyne. Inta howlgalka uu socday ayaa wararka waxay sheegayaan in rag ka tirsan ururka Al-Shabaab ay kusoo qabteen ciidamada, sida uu warbaahinta Risaale u sheegay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cumar Axmed.
Haa, duleedkaas saaka way jirtaa. Ciidamadeena iyo kuwii Jabuuti oo iskarabsanaya ayaa howlgallo ka sameeyey si loo xaqiijiyo ammaanka.
Howlgalka muxuu ka dambeeyey? Ma waxaa jira macluumaad dhinaca amniga oo ciidanka ay heleen oo ay ku dhaqaaqeen?
Ha, macluumaad waa jira. Maxaa dhahay, xog had iyo jeer annaga waxa weye ma ciidan meeshuu degan yahay inuu xog helo waa laga maarmaan.
Haye, maxaa natiijo ka dhasha howlgalka ciidanka maadaama xog ay heleen ay ku baxeen?
Natiijada waxay tahay in goobihii la taga, la xaqiijiyo, nimankii nabadiidka ahna ay ka baxaan aagaas ay joogin. Ha, nimanku dhuumaalaysanaya ayaa jiray. Marka si loo xaqiijiyo ammaanka guud ayaa loo tagay. Waa deegaanada Beerxaani iyo Baardheere wey. Maya, ilaa hadda ma hayn. Hade dadka deegaanka waa dadkeeni, in wada hadalno wax diidaya ma jirto, ma garat?
Waa gartay.
Uu sheegayaa nimankaas waa niman nidaam diid oo had iyo jeer barabo in shacabka dhibaateeyo oo dibindaabyo la joogo.
Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sameeyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, taas oo laga sameeyo gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana howlgalladaas lagu soo qabtaa dad lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ama ay lidi ku yihiin ammaanka guud ee gobolka Hiiraan.